Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Alxoriya News. Deliya dibad wararka aan idiin hayna xilligan waxa ugu waaweyn: Siciid Deni oo si kulul uga hadlay khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya, soona bandhigay arrimo cusub oo xasaasi ah. Wasiir Cawad oo si adag u matala Kheyre iyo Farmaajo, kana hadlay arrin in badan lagu tumo maamulka Puntland ee uu kasoo jeedo. Hardan dagaaleedkii ugu dambeeyey ee siyaasadeed oo ka dhex bilaabmay Kheyre, Farmaajo iyo mucaaradka ka dhanka dowladda. Nabadii Nolol oo soo bandhigtay dhalinyarada lagu biirinaya ciidanka Harmacad oo tababar loo furay, tegayana gobolka Gedo. Booliiska Dhuusamareeb oo ka warbixiyey dhacdadii naxdinta lahayd ee ka dhacday duleedka magaaladaasi. Xasuuqa Muqdisho oo xal u noqday xukuumadda Farmaajo xilli dhibaatadu ay sii badanaysa, oo warbixin aad ku daawan doontaan warkeena. Akhbaaraadka caalamka daawadayaal baahinta warkeena aad ku heli doontaan inta aan ku guda jirno haddii alla laga hela, iyadana waxaa qayb ka noqonaya Ruushka oo xayiraad kusoo roga xuduudaha uu la wadaaga dalalka deriska la ah. Qodobadaasi saaxiibayaal iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaad ku daawan doontaan baahinta warkeena ee soo dhowaada. Haddii ay idiin tahay markii koobaad janaalkana, fadlan subscribe inoo saara. Ku bilaabee daawadayaal, sidii hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey furitaanka shirka wadatashiga ka furmay magaalada Garowe ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya. Deni oo ay khudbadiisu taabanaysay dhinacyo kala duwan ayaa waxa uu soo qaaday khilaafka maamulkiisa kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo tilmaamay in Puntland ay xoogga saartay xalinta khilaafkaas, balse dowladdu dhankeeda ay diiday. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland madaxda dowladda ku eedeeyey inay baalmareen habkii lagu heshiiyey laguna dhisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu carabka ku dhuftay in madaxda dowladda dhexe isku dayayaan inay qaataan awoodda oo dhan, sida uu hadalka dhigay. Waxaan xoogga saarnay in xal laga gaadho khilaafka u dhexeeya maamulkeena iyo dowladda. Waxaan ka hadalnay arrimaha caqabadaha nagu ah, balse wax walba waxay ka socon waayeen madaxda dowladda federaalka oo hareer maray qorshihii lagu dhisay dowladda, iskuna dayay inay awoodda oo dhan qaataan, ayuu yidhi Deni. Waxa uu hooste ka xariiqay inay dib u eegi doonaan xidhiirka sii xumaanaya haatan kala dhexeeya dowladda haddii aysan la imaanin isbeddel dhaba. Waxa uuna sidoo kale sheegay in shacabka iyo sidoo kale bulshada deegaanada maamulka Puntland halkan loogu yeedhay inay ka tashadaan aayahooda dambe iyo sida uu noqonayo mustaqbalka maamulkooda marka la gaadho xilliga kala guurka ee uu dalku gelayo. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni ayaa geesta ka hadlay, waxa uu ka hadlay khudbadiisa intii uu watay waxyaabihii waxqabadka ahaa ee soo bandhigeen xukuumaddiisu tan iyo intii la doortay. Waxa uuna sheegay in waxyaabo badan oo cusub ay ka hirgeliyeen deegaanada maamulka Puntland. Waxa uuna tilmaamay arrintaasi inay mara ka yihiin madaxdii isagoo ka horreysay. Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni ayaa ammaan u jeediyey ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland oo uu tilmaamay inay qayb ka qaateen ammaanka magaalada Garowe iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Puntland sugitaankiisa. Waxa uuna sheegay in ciidanku ay yihiin cududa ay leeyihiin cid kasta oo dagaal ku jirta, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, shirweynahan maanta ka furmay Garowe oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay wafuud kala duwan oo ay qayb ka yihiin wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ku hadlayay magaca wufuudda dowladda federaalk Soomaaliya ee ka qaybgalaya shirka wadatashiga Puntland kana soo jeeda halkaasi ayaa ugu baaqay madaxda Puntland in tabashadooda ay u gudbiyaan si walaalnimo ah oo aan waxyeelahaynin wadajirka Soomaaliya. Cawad ayaa sheegay in mararka qaar ay dareemeen tuhuna ah in Puntland si gooni ah wax u rabto, iyadoo sheegaysa inay tahay hooyada federaalk Soomaaliya, ha yeeshee ay ka rajeynayaan in madaxweyne Deni uu yimaado Muqdisho. Mararka qaar waxaan dareennaa in Puntland ay si gooni ah wax u sheeganayso, ay leedahay hooyadii federaalka ayaan nahay, hooyadu ilmaheeda ayay u roonaan jirtay. Puntland waxaa laga filayaa wax weyn oo waxtara dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Cawad oo Puntland ku bogaadiyey horumarka ay gaadhay. Wasiir Cawad marka la fiiriye hadaladiisa waxa uu u muuqday mid goobta ku matalaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre oo iyagu shirka aan ka qaybgalahaynin. Waxaana dadka qaar ee kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Puntland ay tilmaamayaan in Cawad uusan dhab ka ahayn kasoo qaybgalka shirka ka socda magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Wasiir Cawad ayaa shirka ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay u dhiibtay fariin ku aadan inay Puntland soo gudbiso cabashada ay qabto si xal looga gaadho, balse laga fiican yahay in khilaafka la gaadhsiiyo meel aan waxba laga qaban karin. Madaxda Puntland waxaan ka rajaynayaa in caqabadaha ay dowladda federaalka ka tirsanayaan inay ku gudbiyaan si walaaltinimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed aan waxyeeleyneynin. Madaxweynaha Soomaaliya Aniga ayaa wakiilka ah. Waxaan ku baaqaynaa in kalsoonida la xoojiyo, dastuurka iyo arrimaheena kalena aan ka wada shaqayno. Waxaan madaxda Puntland ka codsanaynaa in la xoojiyo kalsoonida oo aan warbaahinta la isku marinin hadalla xanafla, sida uu tilmaamay. Waxa uu wasiirku sheegay in dowladda federaalka uu aada u danaynaya in uu mar madaxweyne Deni uu yimaado Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo la dhisay kalsoonida iyo wada shaqaynta dowladda iyo Puntland. Diyaarad walba oo na soo dulmarta waxaanu dhahnaa armuu saaran yahay Deni, waana daalnay sidaan kuu sugaynay. Markaa madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa inaad Muqdisho inoogu timaado, waayo waxaa nugu jira tuhun ah inaad si gooni ah wax u rabtaan. Madaxweyne Deni ayaa khudbadii furitaanka shirka watashiga Puntland ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka in wax kasta ay maroorsadeen oo ay awood ku muquuniyeen maamul goboleedyada, taas uu sheegay inay tahay arrin aan soconahaynin. Markaan dib u milicsano marxalad walba oo kala guur waddanku galo, waxaa jiray ishubayn siyaasad la xidhiidha oo qolo weliba ay hardan u gasho guusha inay dhankeeda soo marto. Dhowrkii doorasho ee ugu dambeeyey sidii la isku legday waxay muujisay in dalku mar kale wajihi karo ismuquunis ka dhanaa dhinaca siyaasadda. Marxaladda kala guurka waqtigan waxa ay ka dhigan tahay in hardanka culayskiisa uu sii ballaadho ay ugu wacan tahay sida ay mucaaradku gacmaha isku qabsadeen, iyadoo madaxtooyada weli xisbigeedii aysan shaacin. Isdhaafdhaafsiga hadallada xanafta leh balse la isdaahiyey, iska horitaagii bilo ka hor ay la kulmeen madaxweynayaashii hore iyagoo Xamar ka dhoofi rabay, cududooda ay xisbi gaar ah iskugu tegeen badankood, baraha bulshada oo noqday meesha ugu weyn ee lagu dagaalamo iyo dhowr ajando oo kale ayaa buddig u ah dagaalka doorashada 2020-2021 inuu yahay bilow. Mucaaradka ayaa la rumaysan yahay in hal musharax ay egmadeen in doorashada madaxweyne uu ugu tartamo, waana Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shacabka Soomaaliyeed ay rajeynayaan, balse isku aragti kama wadaha xubno kale oo mucaaradka ku jira qayb ahaan madasha xisbiyada qaran, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaliil la daba jooga dowladda Soomaaliya. Inkastoo cidna calfan doonto madaxweynaha soo socda lasii saadaalin karin, haddana madaxweyne Farmaajo ayaa laga dhur sugayaa inuu caddeeyo nooca doorasho ee uu la geli doono inuu musharax yahay. Wararka qaar ayaa xitaa sheegaya in wasiirka koowaad ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu dhankiisa shaacin doono ka hor xilli dhammaadka dowladda inuu musharax u yahay madaxweynaha Soomaaliya, walow aysan xafiiska Kheyre cid ka tirsan shaacin ilaa hadda. Dowladda Soomaaliya ayaa xakameyn ilaa xad ku sameysay shirarka mucaaradka si looga baaqsado in dabiniyada ah loo dhiga, balse ka hor doorashada baarlamaanka oo dhammaadka sanadkana waxaa lasii dareemayaa birtumasho kuraasta la iskugu sii gelayo. Isbeddelka ku dhacay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxa ay ka dhignaan doontaa inay dhinac la saftaan oo musharax madaxweynaha qaranka ay ugu shubi karaan xildhibaanada deegaanadaasi kasoo geli doona baarlamaanka. Si la mida Hirshabeelle ayaa la rumaysan yahay in iyaduna ay saameyn ku yeelan doonto madaxda hadda joogta doorashada maamulkaasi ka dhici doonta dabayaaqada sanadkan, oo laga yaabo sida la sheegay inaysan soo laabinin madaxda Hirshabeelle. Isku soo wada duuba, sida ay miisaan ahaan siyaasaddu socota iyo ololaha doorashada dalka lasii galay, waxaa laga digayaa in fadqalala amni la horseedo. Xidhiidhka aan weli wanaagsanayn ee dhex yaala Jubbaland iyo Puntland oo dowladda dhexe aan heshiis lahayn ayaa lagu baaqay in ka hor doorashada la dhammeeyo. Tani waxa ay tahay warbixin aanu ku eegaynaa hardanka 2020-2021. Dowladda Soomaaliya xooggeeda waxay iskugu geynaysaa muquuninta dadka kasoo horjeeda, iyadoo doonaysa inaan laga hadlin guud ahaan arrimaha ay diidan tahay in laga hadla, haddii ay tahay dhanka amniga, waxbarashada, dhaqaalaha iyo sidoo kale wax kastoo ay iyadoo dhaliil ku leedahay. Mucaaradku waa ay diidan yihiin arrintaas, waxa ayna doonayaan inay iftiimiyaan wax waliba oo ay arkaan caqabad, taasi oo ah jaaniskooda ay ku raadinayaan ololahooda doorashada. Isku soo duub, Soomaaliya waxay u diyaargaroobaysaa doorasho. Haddaba daawada, adigu fikirkaaga sidee ayay kuula muuqataa daawashada ka dhacaysa Soomaaliya doorashada 2020-2021? Dugsiga tababarka ciidamada ee Turkisom waxaa tababar ciidan looga furay 150 askari, kuwaasi oo u badan dhalinyaro, si ay uga mid noqdaan ciidanka booliiska gaarka ah ee Harimacad. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo macalimiinta u dhashay Turkiga ee xerada gacanta ku haya islamarkaana bixiya tababarka ayaa ka qayb galay munaasabadda tababarka loogu furayay askarta cusub. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo tababarka furay ayaa ciidamada cusub ku dhiirigeliyay u adeegida shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna ka dalbaday inay kasoo baxaan mas-uuliyadda ka saaran bulshada oo ah inay u adeegaan. Waxa uu sidoo kale kula dardaarmay ciidamada inay ka faa'iidaystaan fursadaha tababarka ciidan ee la siinayo, si lamid ah askarta iyo saraakiishii ka horreysay ee lagu tababaray Turkisom. Taliyaha tababarka xerada Turkisom oo dhankiisa la hadlay askarta cusub ee tababarka loo furay waxa uu ku dhiirigeliyey inay heli doonaan xirfad fiican oo badbaadin karta naftooda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dugsiga Turkisom waxaa lagu tababaray ciidamo kala duwan oo ka tirsan booliiska iyo militariga Soomaaliya, halka saraakiisha qaarkood kolka ay tababarka dhammaystaan loo qaado Turkiga si aqoon kororsi dheeraada loo siiyo.
Hagaag saaxiibayaal, weli baahinta warkeena ah ayaan ku guda jirnaa. Caalamka ayaa noo soo socda, balse markaan Dhuusamareeb. Taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay dhacdo aada u xanuun badan oo habeennimadii xalay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Jiicaloosin oo ku taala duleedka magaalada Dhuusamareeb, taasi oo ah gabadh yar oo jildu loogu geystay deegaankaasi islamarkaana geeriyootay. Taliyaha booliiska degmada Dhuusamareeb, Dhame Burhaan Axmed Rooble, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in baadhitaano hordhaca ay heleen ku ogaadeen in gabadhu qaybo ka mid ah jidhkooda uu go'ay, wuxuuna tilmaamay in gabadha geeriyootay hooyadeed iyo nin gabadha adeer u ahaa ay falkaasi u soo qabteen. Gabadha la dila ayaa lagu magacaabi jiray Ikraan Mira Xaashi oo da'deeda lagu sheegay 11 sano, waxaana taliska booliiska Dhuusamareeb ay shaaciyeen in kiiskan aysan uga hadhi doonin sharciga. Dhanka kale, aabaha dhalay gabadha ayaa taliska booliiska uga mahad celiyey sida ay baadhitaan ugu sameeyeen dhibka loo geystay gabadhiisa, waxa uuna cod dheer ku sheegay inuu u baahan yahay cadaalad inay heshay gabadhiisa. Dilka loo geysanayo ilmaha aadka u yar ayaa si tartiib tartiib ah ugu soo badanaya deegaanada iyo guud ahaan degmooyinka dalka. 24 saacadood gudahood darawalkii labaad ee wada ka ah mooto bajaaj ayaa lagu dilay Muqdisho, iyadoo dilalkaasi ay ka dambeeyeen askar ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ee xilligan ayaa xal u aragtay xanaaqa shacabka Muqdisho iyo dhibaateyntooda marka loo eegay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmooyinka, oo darawalada si aan xad lahayn ugu kala dila xaafadaha kala duwan ee degmooyinka Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in askarta ay mootadan maanta darawalkeeda lagu dilay Muqdisho ku fureen rasaas, islamarkaana rasaasta uu ku geeriyooday darawalkii oo lagu sheegay magaciisa Bashiir Mukhtaar Cadow. Wararka ayaa tibaaxaya in wadaha bajaajta uu soo gaadhay dhaawac culus oo markii dambe uu geeriyooday, waxaana goobta ka baxsaday askartii mootada rasaasta ku furtay oo la shaaciyay inay laba ahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, shalay subaxdii ayay ahayd markii xaafadda Saybiyaane ee degmada Hodan nin watay gaadhi yar oo nooxa raacada uu ku dilay wada mooto bajaaj xilli ay ku murmeen wadada maristeeda. Muqdisho waxa ay mar weliba martigelaysaa dhibaatooyin ay la kulmaan shacabku, gaar ahaan wadayaasha arsaaqada usoo doono waalidiintooda ee wada mooto bajaajta, waxaana dhibaatadaasi inta badan ka hadla hooyooyinka dhalay, balse dheg jalaq looma siiyo. Guud ahaan daawadayaal, warka waa xilligan idinku soo gudbinaynay halkan waa nagaynta. Mar kale intaan kulmi doono, nabade.